Waa ehelkeen, waa gacal baynu leenahay xidhiidh wanaagsan leh, waa dad goba, waa dad deganaashiya dhaqan wanaagsan leh, waa dad saaxiibtinimo fiican oo dhaqmi karno. Laakiin dhaliisha ama ammaanta waxa leh waa xukuumadda. Wixii ka xumaada xukuumadda aynu canaanayna ama dhaliilaynana waa wax Somaliland oo dhan ka xumaaday, waa wax iyagana ka xumaanaya, innagana naga xumaanaya. Macnaheedu ma aha Isaaq baan caayna, ma aha Isaaq baa xun, ma aha Isaaq, ma aha sheekadu noocaa. Waar waa xukuumadda xaq baa u leedihiin habeen iyo maalin inaad wax ka sheegtaan, inaad toosisaan baad xaq u leedihiin. Haddii la toosi weydo, saan ku toosi weydo, sida adiga xitaa inaad la gaadhaan xaq baa u leedihiin. Ha ka welwelina, shikina yaanu idinka gelin. Hadalkiinna iyo ujeeddadiinna iyo beelaha way kala duwan tahay. Xukuumaddu xaq baa u leedihiin mar walba inaad ixtiraadaan. Gabagabadii waxaan odhanaya haddaba walaalayaal, mujaahid alakbar Cabdiraxmaan Calow ee loo soo diray Boorame, ciidamada amniga ah ee Boorame loo soo diray.
Maxamed Jaamac Abgaal.
Mujaahid alakbar, mujaahid alakbar Cabdiraxmaan ow Caliyow, dadweynahani dareennada nagu jira welwalka way nagu hayaa. Waxa weeye waxay raadinayaan xilliyada qaarkood, waa nasiib darre, ciidamo Cabdiraxmaan oo Cali ku qoray gobol meelahan miyiga oo Somaliland ku duminayay raadinayaan. Waa nasiib darro weyn oo caalam ka dhacday. Mujaahid alakbar Cabdiraxmaan oo Calow, maanta waxaan kaaga fadhinaa 1991-kii dowladnimadii iyo reernimadii iyo adduunkii aad isku wada rakibtay ee Ilaahay kaaga soo dhigay shimbirka, annana aan kugu taageeray, Ilaahayna inagu guuleeye dimuqraadiyadda halkaa maanta ku marayno. Cabdiraxmaan oo Calow, ummadda ka qanci, aday kaaga fadhidaa maanta. Ma aha ururkaaga, waan gacan siinaynaa, aad baan kugu taageeraynaa. Waxay maraysaa waar yaa u nina tan bay maraysaa, yaa u ninay maraysaa. Cabdiraxmaanow, adaan kaaga fadhinaa. Ummaddani wixii talaa, wixii go'aana, waxay ku meelmari lahayd aday kaaga fadhidaa. Mujaahid alakbar, waan ku soo dhoweynaynaa.